Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof waliba maarta wuu dhimanayaa, waynu wada dhimanaynaa. Waxaan halkan ka xusaynaa geeri ku timid Faadumo Xaaji Abubakar oo ka mid ahayd madaxda jaamacadda, khaasatanna hormoodka kuliyadda nursing-ka. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ugu horayn waxaan tacsidaynaynaa qoyskii ay ka baxday ee reer Xaaji Abubakar iyo qoyskii Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, isla qoyskuuna. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu samiriyo imaan ka siiyo. Iyadana waxaan u baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo Firdowsa. Faaduma runtii waxay tiirarka ugu waaweyn ee Jaamacadda Camuud, waxay ahayd aasaasihii kuliyadda nursing-ka. Taariikhdeeda runtii waxaan u reebayaa madaxda kale ila fadhida. Taariikh dheer bay ku lahayd waxbarashada, hadday nursing tahay iyo hadday tahayba, taariikh dheer bay lahayd. Taariikhda waxaan uga tegayaa madaxda iga daba hadli doonta. Waxa kaloon tacsidaynayaa oon uga tacsidaynayaa dhammaanba shaqaalaha Jaamacadda Camuud kuliyadaha kala duwan ee ka baxday. Waxaan iyagana ka tacsiidaynayaa. Runtii waxaan leeyahay qof weyn baa inaga baxay, Ilaahay samiriyo iimaan ha inaga siiyo, iyadana jannadii Firdowse Ilaahay ka waraabiyo. Run ahaantii, iyadoo kolleyba taariikhdeeda laga sheekayn doono, inta aanu raba runtii aan ka sheega guud ahaan waxa weeye qof muslina oo kolka shaqadeeda laga tago runtii aad daacad u ah oo diinta ku fiican. Walaa nusaki cala llaahi axad, laakiin inta aanu arkaynay runtii aanu ka markhaatinahay waxay ahayd qof cibaado badan oo runtii diinta ku fiican, qof dabeecad fiican oonay bini'aadanka isdiidin, naxariis badan oo la wada qirayo runtii ayay ahayd. Waxay ahayd runtii oy xoog qayb libaax ka qaadan jirtay barnaamijka Qur'aan xafidka, oy lacag badanna ku bixin jirtay oo la wada qiraya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa wanaagga ay lahayd ee dadkoo dhan ay u qirayaan, hadday tahay dadkii ay wada shaqaynayeen iyo hadday tahay dadkii kale bulshadaba. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa camalkaa wanaagsan ee looga markhaati furayo inuu miisaanka xasanaadka ugu daro ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Annagoo ah maamulka Jaamacadda Camuud, waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa xigaal, xigti iyo xigaal iyo ehelkii iyo asxaabtii ay ka baxday Doctoraysa Faadumo Xaaji Abubakar oo ku geeriyootay dalka Canada. Taariikhdeeda oo kooban Doctor Maxamed bayna siin doonaa. Habahaasaba haatee, haddaan in yar ka sii qadimo, Faadumo waxay ahayd dadka ugu cilmiga badan xagga nursing-ka. Waxay ku noolayd ugu dambayntii dalka Canada oo ay master ka qaadatay. Kolkay aragtay baahida loo qabo nursing-ga Boorama ama Awdal ama Somaliland ama Soomaaliya, ayay iskeeda soo noqotay. Si xaqiiqa ah oo dhab ah ayaa waxay ku wareejisay cilmigeegii oo dhammaystiran Jaamacadda Camuud. Ardaydii wax ka baranaysay kuliyad bay furtay, cilmigeegii oo dhammaystiran ayay ku wareejisay. Markaa maanta may dhamina, way nooshahay, cilmigeegaasaa u shaqaynaya insha Allahu tacaala. Annagu waxaan u baryaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo, ehelkeeniina, ehelkeegiina iyo asxaabteediina samir iyo iimaan oo ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka hore waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa qoyskii Ama qoysaskii ay ka geeriyootay Faadumo Xaaji Abubakar, reer Xaaji Abubakar Cumar Cabdilaahi iyo reer Xaaji Hadliya. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa, haddii Ilaahay idmo, waxoogaa yaroo kooban oo ah aan ka soo qaadnay taariikh nololeedkeedii. Faadimo Xaaji Abubakar Cumar Cabdilaahi waxay ku dhalatay magaalada Jigjiga sanadkii 1951-dii. Dugsigii hoose waxay ka gashay ama laga qoray 1959-kii magaalada Boorame. Dugsigii dhexe waxay u gudubtay dugsigii dhexe ee la odhan jiray Hargeysa Girls School intii u dhexaysay 1963, 66. Faadumo waxay gashay oo ku biirtay markii dambe dugsigii nursing-ka ee Hargeysa sanadkii 1966, waxaanay ka qalin jabisay sanadkii 1969. Halkaa macalimad bay ka noqotay muddo sannada. Waxaa loo diray dalka Lubnaan si ay digriigii koowaad usoo qaadato. Waxay ku biirtay jaamacaddii la odhan jiray American University of Beirut, waxaanay ka soo qalin jebisay sanadkii 1971-dii. Muddo 3 sano ah ayay halkaa wax ka soo baranaysay. Faaduma soo noqodkeedii waxaa laga dhigay maamulihii dugsiga nursing-ka ee Hargeysa ayaa laga dhigay. Muddo hadday halkaa ka shaqaysay, Faadimo waxaa loo bedelay dugsigii nursing-ka ee Muqdisho ku yaalay. Muddo kadib Faadimo waxay tagtay dalka Sacuudi Carabiya. Waxay bare ka noqotay sare jaamacadda la yidhahdo King Cabdilcasiis University Teaching Hospital. Isbitaalkaas ayay ka noqotay bare ka noqotay. Faadumo waxay u guurtay markii dambe dalka Canada, waxaanay ku biirtay oo shaqaale ka noqotay Canadian Ministry of Health, wasaaradda caafimaadka ee Canada. Iyadoo shaqaale ah ayay Faadumo ku biirtay jaamacadda Ottawa University ee dalka Canada si ay uga diyaarisay digriiga labaad. Halkaas ayay ka soo qaadatay digriigeeda labaad Faadumo, Allah u naxariistee. Faadumo dalka waxay ku soo noqotay 2006-dii, waxaanay ahayd shaqsigii hormoodka ka ahaa aas-aasidii la aas-aasayey kuliyadda nursing-ka iyo umulisooyinka ee Jaamacadda Camuud. Waxayna ahayd hormuudkii kuliyadda 14-kii sane ee u dambeeyey. Waxay soo saartay Faadumo boqolaal arday ah. Waxay ka qayb qaadatay waxa weeyaan hooyooyin iyo dad badan oo la daweynayey ayay ka qayb qaadatay. Sanadkii 2018-kii Faadumo waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka ama maamule ku-xigeenka kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud oo ah lix kuliyadood. Waxaa uga sarreeyey Dr. Walhad, Allah u naxariista Faadumo. Faadumo ugu dambayn 2019 waxay xubin ka noqotay ururka mihnadlayaasha caafimaadka ee Somaliland. Taariikhdeedii haddaan intaa kaga gudbo, waxaan in yar ku dari intaan aqoon u lahaa anigu Faadumo. Faadumo, Allah u naxariisto, annagu marka laga yimaado kuliyadda caafimaadka, marka laga yimaado, waxaan ahayn cidda isugu dhow ee ay wada shaqaynayeen, maadaama aan ahaa anigu guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada jaamacadda. Arrimo badan oo xagga akademiga ah ayaa isaga kaayo xidhnaa, hadday tahay siyaasado aan soo saaro oo la hirgelinayo iyo haddii ay tahay imtixaano la qaadayo iyo difaacyo ardaydu ay difaacyo samaynayaan. Dadka shakhsiyaadka isugu dhow ee wada shaqaynayaan nahay. Faadumo aad baan u aqaanay. Waxa ugu dambayn malaha ciddii ay wada shaqaynayeen ee isugu dambeeyeenna waanu hayn. Aniga iyo Faadumo waxaan ka mid ahayn tiim tegi lahaa dalka Indiya 21-kii bishii January ee isla sanadkan. Waan diray baasaboorradii, warqaddii invitationka waa la noo soo diray si aan uga qaadanno fiisaha safaaradda Indiya ee ku taalla Addis Ababa. Warqaddii invitationka markaan helay ayaa xanuunkan maanta ay ku tagtay Faadumo, Allah u naxariistee, uu haleelay. Marka iyada oo xanuunsanaysaan annagu ka tagnay oo aan sidaa kaga waddanka uga baxnay. Soo noqodka iyagiina waaba sii maqnayd oo Turkigaa loo qaaday. Faadumo teedii bay noqotay aqoonta. Kadibna Turki baa laga sii qaado, sidaasaa Canada lagu geeyey, halkaasoo noqday hooyigeedii rasmiga ahaa. Faadumo anigu aqoontaanu leeyahay, waxaa la yidhahdaa dadka mas-uulkii Dadka ay wada shaqaynayaan horta afar baa loo kala saaraa xagga maamulka marka laga hadlayo. Waa dad shaqada ku cusub oo learners afka Ingiriisiga la yidhaahdo, dad stars la yidhaahdo oo xidigaha shaqada ku socoto, dad solid citizens la yidhaahdo oo ah iyaguna kuwa hadda shaqada ku wanaagsan ee ama xanuunadu hayaan ama dadoodu aad u weynaatay oo beddelkooda la diyaariyo, iyo dadka deadwoods qayb la yidhaahdo oo shaqada laga saaro oon iminkana shaqada ku wanaagsanayn, inay wax kororhsanayaanna aanay soo muuqan. Faaduma waxay ka mid ahayd xidigihii Jaamacadda Camuud bay ka mid ahayd xaqiiqda marka laga hadlo. Siday uga mid ahayd markaa? Aqoon bay uga mid ahayd, xirfadda ay taqaanay uga mid ahayd, shakhsiyaddeeda waxa weye shakhsi wanaagga iyo dunteeda ayay uga mid ahayd. Faadumo qof islaama ayay ahayd Faadumo. Innaga diinta Islaamka waxa yani Ilaahay inagu manaystay ayaa samir inaynu sabirro diinta ina faraysa. Waxaan xasuustaa nin halkan nagala shaqeeya oo reer Kenya ayaa walaalihii dhinteen. Dhowr qof ay walaal yihiin, ilaa toddoba nin baa dhintay muddadu nala joogay. 2013-kiibu noo yimid. Sanad walba oo la fasixi jiray markuu geerida sheego. 2018-kii ayaan aniga iyo isaga iyo nin isna Muslin oo Ugandhiis oo jaamacadda wax ka dhigay qaybta masterka ayaa u tagnay Kenya iyo Uganda si aanu shaqaale interviewga soo qaadno. Waxaan halkaa markaa Ugandaan tagnay, Kambaala. Safar baanu markaa dhulkaan soo marray, Kenya aan u soo gudubnay. Haddaanu shaqadii hayno magaalada Kisumu la yidhaahdo ayaanu maalin fasaxa helay. Wuxuuna noo sheegay inuu noo qaadayo tuuladu ka soo jeeday. Gaadhii watuu nagu qaaday, dabadeed wuxuuna geeyey tuuladu ka soo jeeday. Qoyskoodii baan la kulannay, hooyadii baan la kulannay oo macallimad ahaan jirtay asalkii hore. Dabadeed wuxuu damcay ninkii Ugandhiiska ahaa oo nin Muslim ahaa inuu u ammaano inankiisa. Wuu ammaanay, wuxuu ku yidhi, "Ninkan waa nin waxtar leh oo qiimo leh oo bini'aadamka waxtaray." Waxay xasuusisay markaa hooyadii inamadii hore ka dhintay ayay xasuusisay. Waxay tidhi, inoogu jawaabtay, "Ilaahay inamo wanaagsan wuu siiyey, isagaana iga laayey, wuxuu sidaa iigu gelayana garan maayay," tidhi. Markaan soo waan ka aamusnay markaa, dee qof muslina maaha. Markaan soo baxnay baan waxaan labadayadii hoos isku nidhi, waa caqiidada innaga yacni markaasaad ogaanaysaa diinta muslimkii in inagu aan ku xukumannahay inaan dhimanno, oo dee nebigiibaa intifaacsan lahaa haddii la noolaanayo. Markaasaad ogaanaysaa nimcada Ilaahayna siiyey diinta Islaamku, inuu kullu nafsu daaqitlmowt, noolo kastaaba inuu dhimanayo, oon ku khasbannahay xukunkaa aynu ku khasbannahay ina sabiro. Dee taan isfaraynaa markaa waa sabirkaasun baynu isfaraynaa innaga iyo kuliyaddii. Si gaarana waxaan usii tacsadaynaya kuliyadda maamulkeeda iyo shaqaalaheeda hoose iyo ardaydeedaba.
Lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allaha u naxariisto Doctor Faadimo Xaaji Abakar. Siday madaxda jaamacadduba sheegeen, wax taxsi gaara u diraynaa qoysaska reer Xaaji Abakar, reer Xaaji Hadliye, ubadkeegii, bahweynta Jaamacadda Camuud, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Iyadana Ilaahay Jannatulfirdowsa ka waraabiyo.